Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa kulan ay kaga hadlayeen aayaha Jubbaland iyo arrimaha doorashada ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Musharaxiinta ayaa ugu baaqay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka inay u shaqeeyaan si dhexdhexaad ah oo aysan ku milmin arrimaha doorashada. Dhanka kalena, ciidanka ayay ugu baaqeen inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada. Sidoo kalena musharaxiinta ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka shaqaynta midnimada Jubbaland iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho xalaal ah. Musharax Maxamed Cumar Geedi iyo musharax Canab Maxamed Daahir ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ku kulannay annagoo ah musharaxiinta iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka, shalayna ay na casuumeen guddiga oo aan iswareysanay, su-aalo badanna aan isweydiinay, dabeetana maanta aan halkan ku kulannay. Insha Allahu waxaan soo saari doonaa bareysna, waan soo saari doonaa aan ugu hadlayna arrimaha doorashooyinka iyo waxaan iska wareysanayna waa heli doontaan. Almuhim, waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo amniga. Waxaan isku afgarannay in la helo doorasho cadaalad iyo xornimo u dhacdo. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha madaxa bannaan ee Jubbaland inay noqdaan, waxaan ugu baaqaynaa inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah si ay xalaal u noqoto doorashada. Guddiga maadaama mas-uuliyaddii ummaddan maanta ayaga ay hayaan, waxaan rabnaa inaan u dardaaranno inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah, ilaaliya xaqa dastuurka, ilaaliya shuruucda kale ee dalka u yaalla, ilaaliya gaar ahaan sharciga u yaalla Jubbaland State dastuurkeeda inay aad u ilaaliyaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, beelaha Soomaaliyeed ee degan, maadaama uu liiskooda soo baxay, waxaan rabnaa ayaguna inay dadka reer Jubbaland u soo xulaan xildhibaano matali kara, aqoon leh, dad karti leh, dadka ay matalaan dadka ugu micnaha badan inay usoo xulaan.
Anigoo ah Canab Maxamed Daahir, kana ka mid ah musharaxiintii maanta halkan ku kulantay kana hadlaysay aayaha iyo doorashooyinka. Aniga waxaan doonayaa, waxaa already musharax waxaa ka hadlay mataqaanaa Geedi. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro ciidanka Jubbaland ayaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo, la hadlo ciidanku. Waxaa weeyaan nabadda Jubbaland ay ku naaloonayso ayagaa hadhiya habeenba u taagan. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa ciidanka Jubbaland. Waxaana doonayaa inaan ku dhaho nabadda ilaaliya, dadkan mas-uuliyaddeeda idinkaa mas-uulka ah, shacabka ku nool Jubbaland. Hadday wax xumaadaan idinkaa mas-uulka ah, hadday wax wanaagsanaadaan idinkaa.